Tababarkani ayaa ahaa mid loo qabanayay maamulayaasha dugsiyada sare ee dalka, kaasi oo ku saabsanaa kobcinta aqoonta iyo hogaaminta maamulka xirfadaha teknolojiyadda iyo isbeddelka cimilada. Waxaana iska kaashaday Jaamacadda Farsamada Gacanta ee Hano Technical University, Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Somali System Society. Doctoresa Sacdiye Siyaad, gudoomiyaha Jaamacadda Farsamada Gacanta ee Hano Technical, ayaa ugu horeyn sheegtay in tababarkani oo socday muddo ku dhow 6 bil 100 ka tirsan maamulayaasha dugsiyada sare ee dalka.
Maamulayaalaad tihiin adinka, haddaanan idin empower garaynin oo aanan aqoonta idinku shubin, annaga ma filanayno inaan macalimiin hagtiin, because waxaan rabnaa wixii annaga garaad ah mase aqoon ah oo xagga aan kala imaanay iyo wixii aan inta ku ogaanay iyo wixii oo dhan haddaanan idinku shubin, adinkana waxaan idinka rabnaa waxay tahay inaan macalimiinta u gudbisiin, macalimiintan ardada u gudbiso. Adduunka saas waay, waa jaranjaro. Marka waxaan rabnaa inaa mas-uuliyadda isa saartiin. Fursad haddaa heshiinna oo aad ka faa'iidaysan weysiinna, maalnana maanta ahayna xasuusanaysiin. Waa qofkii aqli leh. Qofkii aan aqliga lahaynna waxayba la tahaba ma lahanba. Ya maxaan cunaa, ya maxaan heli karaa maanta keliya ee la naqanaya bahasha. Marka barnaamijkan oo maanta inta aan isugu imaanay ay tahay inaan hormarino tababarahan, waxaan ugu suubinaa waxay tahay inaan hormarino maamulayaasha iskuulaadka dugsiyada sare. Insha Allah dugsiyada hoose dhexe iyo waa usoo jeesan doonaa, laakiin waxaan rabnaa inaan meeshan aan ka caddayno wada shaqaynteena horumarka ay leedahay. Soomada garan, haddaanan wada shaqaynin oon wax wada qaban annaga dhanne, horumar ma gaarayno.
Duniye Maxamed Cali oo ku hadlaysay afka ururada bulshada rayidka iyo qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada sare ee dalka ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in tababarkani uu yahay mid wax badan soo kordhinaya, islamarkaana kor u qaadaya xirfadda maamulayaasha.
Waxa waaye hana waxa soofa idiin samaysay wixii waa taqaanin, laakiin adinkoo taqaanin haddaan soofahaas la marin oo aydin trainingadan helin oo update laidinka dhigin, adduunka maalinba waxbaa kusoo kordho oo waxa kusoo kordho laidinku update garaynin, meeshiina aada joogtiin, waxa waaye waxaad noqonaysiin saawirtaasaad noqonaysiin, mindida saawirta ah. Trainingyada hala yaabina. Mideeda kale, shahaadada naftirkeedadaa waxay u malayaan warqad caadi ah. Adduunka waxa waaye ninka hilibka gadaaya iyo ninka xoolaha qalaaya waa inuu shahaado haysto. Shahaadada waxbay taraysaa. Waxaa leeyahay, xoolo see u qalaysaa, shahaadadaba ma haysatid? Waa xoolo qale ogow. Hadda annaga qalqalaan dhahnaa, soo maaha? Islaanta miijislayda eh waxba uma haysano, laakiin haddii shahaado la siiya, adduunka kale ay tagto, waa professional waay, qof wax qabatay oo shaqo yaqaan waay. Maxaa ka dhigaya? Warqadaas yar waay. Marka shahaadada wax yar ha u malaynina oo maanta iskugu imaanay. Marka waan ka mahadnaqaani, waxaan usoo istaagay mahadnaq macalimiinteenna, maamulayaasheenna. Waxyaabaha aa barateen waa inaad ku dhaqdiin macalimiinta. Macalimiinta wixii la baray waa inay ku dhaqaan ardayda.
Hano Technical University waa jaamacad oo saartay specifically inay xoogga saarto maadooyinka ay quseeyaan science-ka, technology-ga, oo si guud loo dhaho STEM. Marka bachelorska aan bixino waxaa ka mida engineering oo kala duwan, waxaa ku jiro medicine. Haddana waxaan kusoo darnay Bachelor of Pharmaceutical Studies oo aan deanka ka ahay departmentigaas.
Waxyaabaha kale oo maxaa dhaha Somalia STEM Summit aan qabano waxaa ka mid ah, waxaan leenahay tababaro ayaan bixinaa. Dhowrta horena waa u bixinay oo aan siinay laba dhinacba. Ardaydana waa siinaa, madaxa macalimiinta oo dhiga maadooyinka scientificana ayagana waan tababarnaa, iyo macalimiinta technologiyada dhigo oo aan siino practicals ay ku sameynayaan, maxaa la yidhahdaa, ama si practical usii lahayn ardada ayaga ay wax baraan oo ku saabsan biology, physics, chemistry iyo math, iyo sidoo kale technologiyada.
Maamulka iyo guud ahaan mas-uuliyiinta Hano Academy iyo Hano Technical University labadaba oo dhab ahaantii waqti badanna soo geliyey, waqti howlo kale ay ku qabsan lahaayeen beddelkeeda ku bixiyey inay annaga aqoonteenna ay dhisaan.
Gabagabadii waxaa munaasabada soo xiray agaasimaha guud ee waxbarashada asaasiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare.
Hano waxayna tustay in waxa la xidhiidha xirfadaha iyo STEM-ka Iyo waxyaaba wax soo saarka dalka iyo dhismaha dhaqaalaha iyo dhaqanka inay arrintaa xoogga saarto. Baahidaas xoogga leh ayay xoogga iyaduna saartay. Iyada hanada ah iyo inta ka shaqaysa waa mahadcelin ayaan usoo jeedinayaa. Aad baad mahadsantihin. Intaa ka bacdina waxaan u mahad celinayaa ardayda maanta maamulayaasha ah oo la tababaray, oo lagu tababaray hoggaamin, maamul iyo iskuuladooda ama dugsiyadooda inay horumar u samayn karayaan.
Intaasi kadib markii tababarku soo xirmay ayaa waxaa shahaadooyin la siiyey maamulayaashii tababarka uu u socday in muddo ah. Maxamed Suleymaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.